بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Dhandhami Macaanka Soonka, xalqadiisii afaraad. Waxaynu kaga hadlaynaa fursatu cumrika fi Ramadaan. Waa jaaniskii noloshaada Ramadaanta dhexdeeda ayuu ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeen baa ku jira qaaliya oo noloshaada oo dhan fursad u ah oo leylatulqadri la yidhaahdo. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala inuu maxay haytay uu la mid yahay, uu ka khayr badan yahay alfi shahr, oo la yidhaahdo waxay u dhigantaa 83 sannadood. Habeenkaa haddaad haleesho, 83 sannadood oo aad camal saalixa shaqaynaysay bay u dhigantaa. Marka waa inaynu habeenkaa ka wada faa'iidaysano, u feejignaano, u soo jeedno. Waxaana ku jiraa, siduu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, 10-ka dambe, iyadoo loo badinaya culimadu in witri buu ku jiraa xilliga kala dhiman, laakiin waxaaba fadli badan, maadaamay 10-ka dambe ay fadli badan yihiin, inaad 10-ka dambe oo dhan ka faa'iidaysato habeenkaaga, ku noolaysa cibaadaad, daacaadka Ilaahay. Fursad bay kuu tahay noloshaada haddaad habeenkaa Ilaahay ku waafajiyo. Waayo, habeenkani maxay u tahay fursat alcumri? Waa makfiratun lidunuub, waa makfirad Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyadoo bishan oo dhan ay tahay shahrulmakfira, haddana Ilaahay habeenkaa wuxuu kaaga qaadaya subxaanahu watacaala dembigoo dhan buu kaaga tirtiraya. Waxaa kaluu Ilaahay habeenkan bixiya ajri aada u weyn. Camal kasta oo aad qabataa wuxuu u dhigmaa 83 sannadood. Ka inaad ku dadaasho habeenkan oo aad khaniimaysato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la sheegaa waa istijaabati ducaa, waa leyla mubaaraka. Markaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaishaa weydiisay: maxaan idhaahdaa haddan leylatulqadriga ku beegma, yaa Rasuul Allah, amaan haleelo? Wuxuu ku yihi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ku calcali. Marka inaynu ku calcalino insha Allahu tacaala, inaynu badsanno salaada iyo qiyaamka, inaynu towbadda la nimaadno, inaynu sadaqad la baxno 10-ka dambe o dhan. Habeen kasta aad sadaqad la baxdo adoo ula niyoonaya oo niyadaada ay ku jirto inuu kuula aada la kulanto leylatulqadrigii, ay kuu farabadnaato. Al ixsaan, inaad ixsaankii fuliso, dad caawiso, caruur agoona ka farxiso, hooyo kadeedan ka farxiso, qof walaalka ay kurbada haysata aad ka kor qaado. Ficlanna habeenkan waxay culimadu ku tilmaamaan waa fursatul cumr, waayo cumrigaaga oo dhan ayay ka badan tahay. Ummadda Nebi Maxamed cumrigaygu waa bayna 60 wa 70, 83 sannadood cumriga ummadeenna ayuuba ka badan yahay. Habeen keliyood haleesho ayaa kugu filan noloshaada oo dhan. Marka waa inaynu aada iyo aada ugu feejignaano oo aynu usoo jeedno habeenkan. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala inay cajiib, yacni cajaa'ib fara badan jiraan, in ay maxay ahatay uu soo dego malaa'igtu, tatanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Habeenkan Ilaahay wuxuu sheegay inuu soo degto malaa'igtu oo ay ammaan tahay oonay waxba dhacaynin inta la joogo habeenkan lagu jiro, sayf yahay dhulku, jawigu degan yahay. Subxaan Allah, waxaa ku jira buu yiri oo dadka malaa'igta soo degay alruux oo ah Malakul Jibriil. Malakul Jibriilna wuxuu soo degaa marka ay jiraan obereshano waaweyn oo keliyaata. Marka inuu Jibriil soo degayo ayaaba ku tusaysa habeenkan inuu habeen aada iyo aada u weyn yahay. Wuxuu kuu yahay fursad aniga iyo adigaba ee aynu ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala.